Mas-uuliyiintan oo ka kala socday maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya daahfurka mashruuca Biyoole oo horumarinta biyaha diiradda lagu saarayo. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha qorsheynta, tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug. Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed, isku duwaha mashruuca Biyoole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in labada maalin ay soo socota ay falaqeyn doonaan horumarinta biyaha ee deegaanada maamul goboleedyada ka qaybgelaya shirkani.
Kulankeenna Galmudug ay abaabushay ee Cadaado lagu qabanayo maanta iyo berito waxaa looga hadlayaa sidii barbiyoodidaasi mashruuca Biyoole loo horumarin lahaa iyo meelihii mataqaanaa waxyaabaha muhiimka u ah looga hadli lahaa iyo guud ahaan wada shaqaynta ka dhexayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee ku aadan arrimaha biyaha.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay awood dheeraad ah saartay horumarinta biyaha, gaar ahaan mashruuca Biyoole.
Wasaaradda federaalka waxaa ka socda laba nin, saddex nin oo injineer ah oo biyaha ka socda. Marka weli maynan dhicin hal project aan annaga saddex qofood oo wada injineera aan wada geyno, weli maynan dhicin. Projectyo badan oo biyahan ka shaqaynaa, waxaa suuragal ah hal inaanu geyno keliya, laakiin kan waxa weeyaan xoogga ayaanu saarnay. Aad fahmaysaan, waxaa kale ka fahmaysaan projectigan marka la samaynayay assessmentigiisii wasaaradeenna ayaa ahayd midda assessmentiga fieldiga halkan Galmudug laftirkeeda timid, South Westina maaragtay qayb ka mid ah tagtay.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.